بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaahay wuxuu leeyahay عز وجل: وتوبوا إلى الله جميعا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Dhammaantiina Ilaahay u laabta ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeqa dembi ayaad gashay? Meeqa mar ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caasisay asigoo ujeedo? Dhega ayuu ku siiyey ee wax ku maqashid, il ayuu ku siiyey aad wax ku aragtid, waxaadna ku aragtid wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caragelinaya. Ilaahay adigoo xumaantaas samaynaya, dunuubtaas samaynaya ayaa ku wacaya, wuxuu ku leeyahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Kuwa nafsadooda dulmiyey naxariisteyda ha ka quusanina ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad ayaa Ilaahay inoo wacaya, يدعوكم ليغفر لكم.
Leeyahay.
Wuxuu Ilaahay inoogu wacayaa inuu dunuubteena uu dhaafo. Walaalkeygiyow, hadda istaag, Ilaahay gacanta u taaga, waxaad dhahdaa: yaa Allah, Ilaahayo, dunuub badan ayaan sameeyey, adiga ayaan gacanta kuu taaganayaa, waxaad tahay midka naxariista, midka ugu naxariista badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: إنكم تخطئون بالليل والنهار. Habeen iyo maalin ayaad dembi galaysaan, anigana dunuubta oo dhan waan dhaafaa ee dembi dhaaf i weydiista aan idin dembi dhaafe. Ilaahay u towbadkeen, khaasatan Ramadaan ayaan ku sugannahay. Inta Ilaahay u taaga dheh: yaa Allah, Ilaahay intaas dembi ayaan sameeyey, i cafi. Walaalkeygiyow, Ilaahay u toobadkeen oo ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, asigoo tilmaamaya kuwa xumaanta samaynaya oo kadib asiga u laabta, wuxuu leeyahay: فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Bishaareenaya.
Kuwa Ilaahay u laabtay xumaantooda oo dhan wuxuu u bedelayaa wanaag. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: التائب من الذنب كمن laa danba lah. Ilaahayo dunuubteena dhaaf, Ilaahayo dunuubta waalidiinteena dhaaf, Ilaahay dembigeyga iyo dembigeena ha dhaafo. Ilaahay mar walba weydiisa dunuubtaada inuu dhaafo bisha Ramadaan khaasatan. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.